Nidaamka Puntland ragga u shaqeeya waxa weeye, waxaan idin leenahay cagaha dhulka ku haya, dadka midnimadiisa ha burburinina. Halganka idinkoo wixii naa wata haddaad halgan ka qayb qaadanaysaan oo ummadda aad ka mid ahaanaysaan, ka mid ahaada, laakiinse waxay ummadda inaad dhabar jabisaan oo aad kala qaybisaan.
Muuqaalkan hadda ma ahan, waa 3 sano ka hor. Sida haddaba ka muuqata shaashadani, muuqaalkan waxaa la duubay 2022-dii. Geerida Cabdimadoobena xogta waxay sheegaysaa inay ahayd dabayaaqadii sanadka hore. Marka muuqaalkani wuxuu ka xaqiijinayaa warbaahinta kooxaha nabadiidka ah in hogaamiyahan uusan nooleen oo uu dhintay.
Maalin horena bay qaateen oo aan cidi ka jawaabin, oo aan islahaa dee nimankaa Maxamed Muuse ee dee birta kulula ka jawaabaya aanay ka jawaabin. Aantana saddex nin iyo gabadh bay qaateen. Hadda ma garanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa.
Nin dhaqan ah oo la yaqaano, Soomaalidu taqaana, intuu Muqdisho yimidaa yidhi: "Annagaa iskale dowladdaasaan iskalen howri." Waa adigu laftaad waa ogtahay.
Daaradii Hawiye intay is leeyihiin ku samey Cabdillah reer Sheekh Isxaaq al-Shabaabnimo iyaysan sharaftooda iyo erdigooda iska baaskaloodeen. Buuraha Calmiskaad iyo Masaajid Cali Guduud cidda ka dagaalamaysa waa Isaaq. Waxay ka dhiganta hadalkaasi Isaaq oo jifo hoosoo dir ah oo ka yimid dhul masaafadiisu ay dhantaa 2000 kilomitir ayaa igula dagaalamaya dhulkayga, igana awood batay. Waa xaniyow ku dheeryahay, waana laandheerinimo. Isaaqoo 2000 kilomitir ka yimid hadduuba dhulkaaga kaaga adkaaday kuguna adoonsada. Marka hore waxaa lala yaabanaa Isaaq ayaa ka dagaalamay sanad Gooja Cadde, haddana waxaa timid Isaaq ayaa dhowr iyo 20 sano ka dagaalamaya Xamar iyo Boosaaso. Waa laandheerinimo. Isaaqna salaanaha loo taago. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhowo, marka xigtana muuqaalka figaysa oo meel fog gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigan caawa. Ninkan had idiin muuqda sawirkiisa, magaciisa waxaa la yihahdaa Axmed Dubay. Wuxuu soo noqday wasiirka amniga Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo. Haddana wuxuu ka mid yahay qaaqlayaasha baraha bulshada ka difaaca oday Xasan Sheekh. Waa nasiib darro wasiir amni qaran inuu isku bedelo qaaqle ama guulwade. Tana waxay kutusinaysaa siday Soomaaliya ugu fashilantay nidaamka dooliga. Hadda ninkani sanadooyin ka hor wuxuu sheeganaya inuu u yahay wasiir amni Xamar iyo Hargeysa. Maantana ummadda wuxuu la soo hor istaagay Hargeysa iyo Somaliland waxaa ku nool argagixiso iyo Al-Shabaab. Taana la yaab ma lahan, cidda hadlaysa isaga maahan, waxa ka dhex hadlaya Xasan Sheekh iyo xulafadiisa oo ahba cidda maalgelisa daaciyadaha raqiiska laga sameeyo Somaliland. Markii laga hadlayo Al-Shabaab iyo fikir xagjirnimo, halkay kasoo bilaabatay oo kooxda Xasan Sheekh Damul Jadiid. Al-Shabaabka maqlayso waa garab ka goostay ururkii Maxaakiimta Islaamiga. Dowladdan Xasan Sheekhna 80% waa maxaakiimtii kuu bedelatay shaarka. Wasiir Fiqi wuxuu ka mid ahaa ururkii Maxaakiimta. Wasiir Mukhtaar Robo Almansuur wuxuu ka mid ahaa maxaakiimtii, markii dambena ku biirtay garabkii Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka biyaha Soomaaliya, Wasiir Bidhaan, wuxuu ka mid ahaa ururkii Maxaakiimta. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Soomaaliya isagana wuxuu ka mid ahaa ururkii Maxaakiimta, iyo qaar kaloo fara badan oo ka mid ah dowladani Xasan Sheekh. Anigu waxaan xasuustaa 2006-dii anoo jooga Gaalkacyo in la oran jiray Wasiir Fiqi oo hogaaminaya ururka Maxaakiimta ayaa soo dhaafay Galinsoor. Galinsoor oo magaalo u jirta Gaalkacyo qiyaastii 90 kilomitr. Wasiir Fiqi oo hogaaminaya Al-Shabaabka ama maxaakiimtii ayaa soo dhaafay Galinsoor, hala soo dhaweeyo hana lagu biiro dowladda Islaamiga. Maantana wuxuu kuu sheeganaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuuna leeyahay Somaliland, Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaa ku nool argagixiso iyo Al-Shabaab. Waa adduunyo macaan ka dhamaaday. Wasiir Mukhtaar Robo Almansuur haybtiisu waa Raxaweyn. Waa nin ka dambeeyey qaraxii Hotel Shamo, qaraxaasoo lala eegtay arday qalin jebinaysa ama ka qalin bedelinaysa culumta caafimaadka. Marka la yimaado qaraxaasi inay ku dhammaadeen ardayda qalin jebinaysa, sidoo kale qaraxaasi waxaa ku dhintay oo ku dhammaaday aqoon-yahano, wasiiro, dhaqaatiir iyo waalidka hoteelka u yimid inay la qaybsadaan farxadda ardayda qalin jebinaysa. Qaraxaasna waa qaraxii ay kusoo baxday heesta ahayd "Qaylaan waa waray".
Qabriga oodana dhaanta qaabkaanahay.
Qaraxyada iyo daliil ka dhaca Soomaaliya ama dhulka la isku oran jiro Somaliland Italy, kasoo bilow Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, saddex qabiil ayaa waxna qarxiya waxna dila. Saddexdaas qabiil lambar 1 waxaa ka ah Raxweyn. Qaraxyada ugu badan ka dhaca Soomaaliya cidda isqarxisa waxna qarxisa waa Raxweyn. Cidda kusoo xigta waa Hawiye, waxaana kusoo xiga Hawiyaha Daaroodka. Markaasay ku leeyihiin waxaana qarxiya Isaaq. Isaaq meel isku qarxiyo ma joogo, isagana isma qarxiyo, dadkana ma lahay. Waxaana astaan u ah reer Sheekh Isxaaq nabadgelyo iyo horumar. Qaraxii Soobe la sheegay inuu ka mid yahay qaraxyada ugu khasaaraha badan ay geystaan kooxaha jirin ah. Qaraxaasi Soobe ka dhacay Muqdisho xilligii dowladdii Farmaajo waxaa soo abaabulay ama waxaa ka dambeeyey nin Daarood ah. Inkastoo aysan argagixiso aysan ahayn qabiil, haddana haddii la siyaasadeeyo laga dhiga qabiil, qabiilo badan ayaa ceebta loo tegayaa.
Danaha danaynu leenahay haddaynu nahay beesha Harti, danaynu leenahay, danaheenna odayaal ka shaqeeyaa loo baahan yahay oo Shabaabka la xidhiidha Oo noqbiyo ah oo la shaqeeya.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo adeegsanaysa xubno sirdoon oo loo carbiyey la socodka dhaqdhaqaaqyada iyo xuuraanka khawaarijta ayaa mar kale gacanta ku dhigtay dhagarqabihii lafdhabarka u ahaa in ka badan 10 qarax oo ay ka mid ahaayeen qaraxyadii Zoobe, Ex Control Afgoye, hoteelada Jaziira, Ambasador, Siyaad Hotel, Makal Mukarama, Elite, SYL, Naasa Hablood iyo Saxafi Hotel. Maxamuud Xasan Maxamed Cigaal oo magaciisa afgarashadu yahay Abuhani, 61 jir, ku dhashay kuna soo barbaaray degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waa ninka aan daaha kaga rogi doono baahinteenna dhagarihii uu u maleegay bulshada Soomaaliyeed iyo xasuuqyadii uu qaybta ka ahaa.
Aan ku laabtay mowduuci. Ninkan caddeyn wuxuu usoo qaatay markuu lahaa kooxaha dhibaato ka wada koonfurta Soomaaliya waxay ka yimaadeen Hargeysa iyo Somaliland. Wuxuu caddeyn usoo qaatay hadal uu hadda kahor ka dhex yiri Muqdisho mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo waqtigaasi baxsad ka ahaa xukuumadda ka jirtay Somaliland. Ninkaas magaciisa ma sheegin isaga, anna ma sheegi doono, hadalkaasna wuu jiraa. Haddaba su-aashu waxay tahay, hadalkaasi siduu ku yimid? Anaa kaa dabageyn doono. Horta reer Soomaaliya laba mid ha kala dayaan, isma raacaan. Qof walba ka soo carooda Hargeysa kana soo baxsada, markuu tago Muqdisho inay yidhaahdaan waxaa noo yimid midnimada Soomaaliya, qiimaha uusan lahayn qofkaasna ay u yeelaan. Markuu qofkaas ku xumaadana ay kusoo riixaan fuustadaasi reer Somaliland. Labadaas ha kala reebaan, isma raacaane. Waxay tirahdaa Soomaali, afeefro lahow ama adkaysi dambe yeelo. Qof walba idin yimaada wuxuu yahay ku qaata ama iska daayaba, midnimo dhimatay iyo laga daba ordinay. Taa waa mid. Midda labaad, ninkan odayga markuu dhex lahaa Muqdisho waxaan hogaaminaa dowladda Shabaabka, waxay ka ahayd kaftan siyaasiya. Kaftankana uma dhexeen Somaliland iyo Soomaaliya, kaftankaana sidoo kale uma dhexeen qabaa'ilka Somaliland iyo qabaa'ilka Soomaaliya. Ee kaftankaas wuxuu u dhexeeyey qabaa'ilka iyo awood qaybsiga beelaha Soomaaliya. Ninkan wuxuu ku hadlaya afka beelaha Dareed, wuxuuna u dhignaa hadalkiisa: Hawiye Daarood hadday isku koobeen kursiga madaxweynaha Soomaaliya, anagana haddaan nahay beelaha Dareed waxaan madaxweyne ka nahay dowladda Al-Shabaab oo ka barbar dhisan dowladda Soomaaliya. Hadalkan waxay ka ahayd kaftan. Haddii ka ahaan lahayd run, meeshuu joogay ayaa lagu xiri lahaa, waayo hadalkaasi waa dembi weyn.
Nin dhaqan ah oo la yaqaano, Soomaalidu taqaana, intuu Muqdisho yimidaa yidhi annagaa iskale dowladdaasaan iskalen howri. Waa adigu laftaad waa ogtahay magaciisa hadda inaan dabcan ama waa ogtahay ama waa raadsan kartaa. Nin dhaqan ahaan ku dhahay oo la wada yaqaano ayaa inta Muqdisho yimid Xamar ayaa wuxuu yidhi annaga dowladdaasaan leenahay. Marka intaas kadib maxay weydiinay Arbiil iyo Bagdaad say isu yihiin, Muqdisho iyo Hargeysa isu yihiin?
Wasiir Xundubey, waa aaminsan tahay dabcan in fikirka ugu weyni ee koonfur burburkan iyo dhibaatadan u horseedaya in waqooyi laga soo abaabulayo dabcan.
Ani waxaan ku dhahay dad waaweyn oo iga horreeyaa sheegay, anugu ma sheegin. Oda dhaqameed weynna waa sheegay. Intaas waa inay kugu filnaato waay. Anugu arrintaas maraba inaan ka hadlo.
Waa ku ceeb kooxda Xasan Sheekh iyo kooxda Siciidani fashilka amnigooda inay ku eedeeyaan dhakan ay ka saaraan Somaliland. Somaliland kama taliso buuraha Calmiskaad iyo Masaajid Cali Guduud, wixii ka dhacana waxa shaqaa kuma lahan. Doodooduse haddii ay tahay kooxda Xasan iyo kooxda Siciidani, Isaaq ka yimid Ceerigaabo, Wajaale, Berbera, Hargeysa, Burco, Sheekh, Caynaba, Qorilugud ayaa nagula dagaalamaya deegaanadaasi. Midaasi iska daa reer galbeedka meel kasta u joogo sirdoonka. Ilaa hadalkaas munaafaqada ah cidda loo wado waa reer galbeedka. Iska daa reer galbeedka meel kasta u joogo sirdoonka. Hadalkaasi kaama aqrisanayo 10 jirka jooga Boosaaso iyo 10 jirka jooga magaalada Muqdisho. Daaradii Hawiye intay is leeyihiin ku samey Cabdillah reer Sheekh Isxaaq Al-Shabaabnimo iyo isan sharaftooda iyo erdigooda iska baaskaloodeen. Buuraha Calmiskaad iyo Masaajid Cali Guduud cidda ka dagaalamaysa waa Isaaq. Waxay ka dhiganta hadalkaasi Isaaq oo jifo hoosoo dir ah oo ka yimid dhul masaafadiisu ay dhantaa 2000 kilomitir ayaa igula dagaalamaya dhulkayga, igana awood batay. Waa xaniyow ku dheeryahay, waana laandheerinimo. Isaaqoo 2000 oo kilomitir ka yimid hadduuba dhulkaaga kaaga adkaaday kuguna adoonsada. Marka hore waxaa lala yaabanaa Isaaq ayaa ka dagaalamay sanad Gooja Cadde, haddana waxaa timid Isaaq ayaa dhowr iyo 20 sano ka dagaalamaya Xamar iyo Boosaaso. Waa laandheerinimo. Isaaqna salaanaha loo taago. Aan kasii gudbay qodobkaasi. Kooxaha nabadiidka ka dagaalama qeybo ka mid ah bariga Somaliland, saacadii ugu dambeeyey kooxahaas nabadiidka warbaahintooda waxay baahinayeen muuqaal laga soo duubay Cabdimadoobe oo xoogo laga soo xigtay ila lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan inuu ku geeriyooday ninkaasi horjoogaha ah dagaal ka dhacay Shanta Geed soonaheeda dabayaaqadii sanadka hore. Cabdimadoobe wuxuu horjoogo u ahaa kooxo la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha argaxiso ah, waxayna qayb ka yihiin kooxdaas Cabdimadoobe kooxaha isbarkan ee ka dagaalama bariga Somaliland. Gaar ahaan kooxda Cabdimadoobe waxay si gaar uga dagaalantaa soona degma Buuhoodle. Muuqaalka ay saacadii ugu dambeeyey social media ku baahinayeen kooxaha nabadiidka warbaahintooda waa muuqaalkani. Aan idin fasaxo in yaroo ka mid ah muuqaalkan codkiisa.
Nidaamka Puntland ragga u shaqeeya waxa weeye, waxaan idin leenahay cagaha dhulka ku haya.
Dadka midnimadiisa ha burburinina. Halganka idinkoo wixii naa wata haddaad halgan ka qayb qaadanaysaan oo ummadda aad ka mid ahaanaysaan, ka mid ahaada. Laakiinse waxay ummadda inaad dhabar jabisaan oo aad kala qaybisaan, waxa weeye maaragtay wax soconaya ma aha. Xal baa ka furan hadda Somaliland, wax hadala iyo wax xalaa ka furan ma jirto aan xabad ahayn.
Muuqaalkan hadda ma ahan, waa 3 sano ka hor. Sida haddaba ka muuqata shaashadani, muuqaalkan waxaa la duubay 2022-dii. Geerida Cabdimadoobena xogta waxay sheegaysaa inay ahayd dabayaaqadii sanadka hore. Marka muuqaalkani wuxuu ka xaqiijinayaa warbaahinta kooxaha nabadiidka ah in hogaamiyahan uusan nooleen oo uu dhintay. Hadduu noolaan lahaana muuqaal ayaa laga soo duubi lahaa maalmihii farxadda ciidda. Maxaa laga soo duubaa? SSB ayaa barqacad hawada ka qarisay. Dhinaca kale, kooxaha nabadiidka xalay saacadii dambe waxay afduub ka geysteen deegaanka Goof oo ka mid ah deegaanada hoostaga Ceerigaabo. Waxaa la sheegay maleeshiyaadkaasi afduubka geystay inay u kaxaysteen dadkay afduubteen, dadka shacabka ay afduubteen deegaanka Fiqofuliya. Wuxuu ku soo aadaya afduubka maleeshiyaadkani xilli xukuumadda Somaliland ay qarameysay ciidamada madaniga ahaa ee daafac uu ahaa dadkaasi deegaankaasi colaadaha ay ka jiraan.
Niman la yidhaahdo Huwan Dhulbaanta la yidhaahdo maalin horena bay qaateen oo aan cidi ka jawaabin, oo aan islahaa dee nimankaa Maxamed Muuse ee dee birta kulula ka jawaabaya aanay ka jawaabin. Aantana saddex nin iyo gabadh bay qaateen. Hadda ma garanaysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku inaan ninna loo dhaafayn, mid dameere la jooga aanan dhaafayn, mid riya la jooga aanan dhaafayn, mid habartiisii oo kuftay madaxa hayaanaan dhaafayn baan kuuri, mid curyaan aanan dhaafayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, saddexdaa nin iyo gabadhaa ay kaxaysteen iyo ninkii horena wallaahi waa kasoo jawaabanaa, bilaahi waa kasoo jawaabanaa, tallaahi waa kasoo jawaabanaa baan kuuri.